La yidhi laba nimaa adduunyada shirkay ahay, nina gaalo u ahaa, nina muslim u ahaa. Marka waxaa la yidhi ninkii gaalka ahay wuxuu is yidhi, ninkaa muslimka adiga sababtaada wax lagu siiyaa. Iyo wuxuu yidhi, nin inaa kala baxnaa rabnaa, shirkadda noo kala saar. Hay waayahuu yidhi. Bes, waa la xisaabtamay, 8000ay noqotay oo diinaar. 4000 iyo 4000aa loo kala qaataa la yidhi. 4000 iyo 4000 markii loo kala qaatay, kii gaalka waa fakeray, 1000 diinaar wuxuu ka baxsaday beer weyn, aseendo weyn uu tabcaday oo gatay. Kii muslimka u yimid, maxaa yidhaha, weli fakaraa ku jiraa uu yidhi. Wuxuu yidhi, si uma jeedid, yidhi, inaadan mashaqaysan tahay oo adiga waxba aadan haysan, beertaas weynaa 1000 diinaar kala baxuu yidhi. Markuu ka tegey kiina kunkii sadaqaystay, ilaa wuxuu yidhi, beeraha jannada, in almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, xoogaa yaraa ku yaalla beerahaas, ilaa aan kun beer ka midaan kaa gato yidhi. Gaalkii waa fakeray, ceel weyn oo ka dhex qota beerta kun kale. Ninka muslimka u yidhi, maxaa yidhaha, weli fikiraan ku jiraa uu yidhi. Ceelkaasna waa ka dhex qoto yidhi, beertaas biyaha ugu sayrinaya. Markuu ka tegey kunkii sadaqaysay, ilaah jannada, ilan jannada ilooyinaa ku yaalla, Ilaahay noo sheegay, webiyaalaa ku yaalla, ilahaas mid ka midaan kaa gato yidhi. Kii waa fakeray haddana gaalka ahay, qasri weyn oo beerta oo agteeda ka dhis kun kale. Wuxuu u yimid, maxaa yidhaha, weli fakera, qasrigaas iyo alaabta dhex taalana kun kalea ka bixiyo yidhi. Markuu ka tegey ninkaana kunkii sadaqaystay, qusuurta jannada mutaqiinta Ilahay wuxuu u diyaariyey qusuuru tajri min taxtiha alanhaaru. Hadda adduunyada kuwa five star iyo waxyaabaha la leeyahay hoostooda xaar iyo kaadayaa socda, laakiin jannada kuwooda webiyaal, mid qamriya, mid caanaha, mid malaba, mid biyaha, intaasaa dureeda. Kunkii kale gaalkii waa fakeray, wuxuu ka baxsaday islaana ku gatay, gabaruu ku soo gatay. Maxaa haysaa? Weli waa fakerayaa. Kunkiiuu sadaqaysa asagana. Markaasuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, ilaahoo gabdhaha jannada xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam lam yadmithunna insu qablahum walaa jaan curban atraab aan kunkaan kaa gato yidhi. Aakhira la isla tegey. Marka suuratu Wasaafaat iyo suuratul Kaafin waa lagu soo qaataa. Ilahay wuxuu yidhi, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qaniin. Ehlu jannaha mid ka mid wuxuu yidhi, wadaaya ii sugnaaday. Yaquulu ainaka la min almusadiqiin, ma rumaysan tahay idaa midnaa wa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, mana la soo celinaya? Qaala nacam ku yidhi. Qaala hal antum mudalicuun, mila soo fiirsan kartaan? Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waxaa lagu dhex arkaa la yidhi naarta jaxiimaha bartankeeda gaalkii oo dhex fadhiya. Markaasuu yidhi, qaala tallaa in kidta laturdiin walowlaa u soo wuxuu ku yidhi, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Marka arrinkan galabta waa guul weyn. Qolada Ikhwatulkhayr TikTok ha ka sii wadaan, intaan in ka ballaaranaan rajaynaynaa. Soomaalida reer Muduga, annaka Xamraa ku dhalay, laakiin odayaashii reer Mudug ay ahaayeen. Nin reer Muduga maamaha la yidhi geela u haysaa la yidhi, adinku geel Xamraa ku dhalateen badanaa geel ma taqaanaan. Wuxuu yidhi, qayso isqaafay ratiyo raraya, marka issoosi waaye qalbigaada faaruxi ku qalqaalimaya anaa kula qumaayo yidhi, calaalkaa dhigama nin kale kuu dhiima anaa ku wadaayo waaye. Hadda layn la qalqaalimaya culammadii o dhan magaalada ajiladiyaa joogta, kabaartiyaa joogta, Sheekh Cabdilxay raggii wanaagsanaay munaasab kuma inayna inta imaado. Marka jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum, Allah inii ziyaadiyo, meeshaan iyo meel ka fiican ayaan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.